Wadacat walukhraa lam tadac, lam taxmil, lam taxbal walam tadac. Wuxuu caqligu wuxuu leeyahay halkaas waxaa jira laba naagood oo zina lagu tuhmay, midna way uurowday, way dhashay, midna lam taxmal, lam taxbal walam tadac, mana uurubin mana dhalin. Fa ayuhumaa aqrabu ila zina? Wuxuu sheegay Caashi iyo Maryamo radia Allahu canhuma yuu sheegay. Kolka iyagu ma oran karaan Maryamo wey, maxaa yeelay caqliga kolkaas yara naqliga noo qanci, annaqlu qad bara alithnatayni wey. Caqliga saasaa loogu hortegi jiray su-aalaadka ay keenayaan. Kolka maadaama asnaam iyo waxyaalo badan ay samaysan jireen, tashbiiha isma arkaysa arrintooda ay ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tashbiiha ma arkaysa way ka dheereyn jireen, way ka nasihi jireen. Kolkaasa meelaha qaarkood inay awilaan iyay ku dhaqaaqeen. Kolka ta'wiilka dad ku taraarixi way jiraan, ta'wiilka faraha badan oon loo baahnayn dad ku taraarixi way jiraan, laakiin taraarixaas inay ashcariyadu ay kaga baxdo Ahlusunna Waljamaaca ma arkaysa taasi ma aha, maadaama wanaagooda isdaa yihiin. Waxaa la odhan karaa keliya haddii cadaalad la sameeyo waxa weeye intii ay salaf ku khilaafeen, qof kastaba inta uu salaf ku khilaafay iyuu Ahlusunna Waljamaaca meeshaas oo ku khilaafay kuma aha, laakiin inta kale Ahlusunna Waljamaaca waa yihiin. Wahaakada dadkan kale iminka ashcariyada hadalhay markay leeyihiin Ilaahay jihatulculuwi ay jiha u sugayaan oo salafkii laga hayo oo bidaatiida ay hayaan xaqiiqatan laa majaazan ay leeyihiin, waxaan salaf laga hayn ay sheegayaan, iyagu naftooda meesha markii la fiiriyo salaf ma aha. Nin kastaba wuxuu salaf ku yahay intuu ku waafaqo, wixii ku khilaafayna salafku ma aha, in sidaas la yidhaahdo wey. Kolka masaa-isha faraha badan ay ku waafaqsan yihiin Imaam Nawawi raggaas hadduuna salafu saalix jidkiisa hayn, waa ay jidka hayo walaalayaal, war ma aha taas oo kale. Kolka waxa weeye ashcariyada kitaabka cilmu kalaamka muraadkii laga lahaa way sameeyeen, maantana namaba haysato oo kutubtaas badel lamaba akriyo, masaakil kale dadkii soo fog saaray oo dadkii haysta. Kolka waxaan iminkana haysanin inaan ku murugno maba ahaba ashcariye un haddii jeer la hadalayo, laakiin haddii Ahlusunna Waljamaaca oo jiro iyaga kow ka ah walaalayaal, kow bay ka yihiin. Ta'wiilka hadday qaarkood ku taraaraxeen ma arkaysaa, waa ta'wiilka meelaha lagu taraaraxay waa laga fiican yahay inay lagu xadgudbo. Meelo salafu saalix meelo ay awileen way jiraan, iyagu meelaha qaarkood iyagu waxay leeyihiin anagu ta'wiilkan waxay sheegayaan meelaha qaarkood daruura noo geysi bay leeyihin, kutubtooday ku taallaa daruura iyay u awilayaan. Haddii ay sadaq u fahmaan oo tashbiih ay ugu dheereeyaan, ay caqligooda ugu soo dhaweeyaan, macnaha ay ku awilayaan waa macna lafdiga carabiga ah aqbali karo wey. Isla markaa inay khalaf yihiin wayba ictiraafsan yihiin. Waxaa ka daran dadka waxaan salaf ku dhawaaqin ku dhawaaqaya oo khalafnimona aanan ogoleyn oo salaf baan nahay, salaf saalix baan dhahay tiraahdo, taasaa ka daran. Runta in la sheegaa fiican. Waxaan salaf sheegina waa sheegaysa, haddana waxaad leedahay salaf saalix baan ka tirsanayo oo jidkoodaan haya. Waxaa runta ka dhow dadkan way awileen oo inuu khalaf khalafnimaday isku sheegayaan oo salafkii jidkiisii inayna sidaan ahayn wayba sheegayaan. Waxay leeyihiin ama awil ama maaha Ilaahay u bandhig, saasay ku leeyihiin. Labadaba iyagu ma diidano, laakiin ta'wiilkana jaa'is bay ka dhigaan. Meelaha qaarkood waxay uga dhigeen waxay ku leeyihin waa daruuro. Kolka haddii dad ku taraarixeen waxaas oo kale way jiraan. Fanni kasta oo wanaag loola jeedaba waxaa jira wax yara xeel dheeraad ee lagama waayo. Funuunta islaamka inay kusoo korodho idilba saas wada ah. Kolka dadka waaweyn ee diinta usoo halgamay oo axaadiista sharxay oo tafaasiirta sharxay, qur'aanka sharxay, inaan yidhaahno ma aha Ahlusunna Waljamaaca kamid ma aha. War walaalayaal, waxa weeye waa iska ciyaar ciyaar weeye, waxaas wax la maqli kara ma aha. Imaam Nawawi kutubtiisa habeen maalin akhrista lagama maarmo, waa imaamnimadiis waa loo mara kacay, hadda lagu leeyahay ma aha, caqiidadiis waa faasid, maxaa yeelay ta'wiil buu banaynaya. War walaalayaal, waxa weeye ha laga fiirsado dadka, ha la nabadgeliyo a'imada waaweyn. Waxa kale la yirahda iminka fiiri waxyaalaha iminka ashcariyada loo nasbay waxaa kamid ah Allahu mawjuudun fi kulli makaan iyo ashcariya qabta. Kutubta ashcariyada la yaqaano la akhristo, dadkan yar dadkan soko mooyaan kutubta hore la akhrisan jiray kuma taal Allahu mawjuudun fi kulli makaan. Ibn Xajar naftiisa Fatxulbaari wuxuu ku leeyahay ereygaas muctasilada tiraahdo, ereygaas muctasilada tiraahdo, muctasiladuna waxay ka hor imaanaysaa axaadiistii Bukhaari bay ku taallaa oo sharxiisa Ibn Xajar. Kolka walaalayaal, xaggee laga keenay? Kitaabkee dhiga?
In la yidhaahdo ashcariyadu waxay tiri Allahu mawjuudun fi kulli makaan. Kitaabka qore ee kutubtii hore la yaqiinay ka mid ah waa kii. Warbal walaalayaal, hadda kahor wax badan baan weydiiyey, hala ii sheego, hala loo sheego. Ashcariyada kolka waxaan leeyahay haddii ahlu sunna ay jirto, ay ahlu sunna iyagaa kow ka ah. Meel hadday ku khilaafeen inta kale ku yihiin, qolo kastaba waa sida. Meel alle meeshii salaf saalix ay ku khilaaftay, salafay ku khilaaftay meeshaas. Meesha inta kale ahlu sunna waljamaca baa la oran karaa. Firaqda khilaafsan boqolkiiba la oran karo dee ahlu sunna waljamaca ma aha, qadariyadii iyo jahmiyadii iyo saas oo kale. Sifaadka ma diidan ashcariyada. Waxaa lagu leeyahay sifaadka tacdiil bay ku sameeyaan. War sifaadka ay diideen soo kuwa sifaadka sugan ah, sifaadka way sugaan. Lafdigan qaarna maba awilaan sifaadka qaarkood, qaarna hadday awileen mathalan qadab iyo raxmi iyo hadday awileen, macnaha maaha inay diidiyo Ilaahay inuu macnaa qadab inuu ku sifaysiya inay diidiyo, laakiin macnihii bita'wiil bay keeneen. Laakiin taasi lamid maaha qof aleh waxaas maba jiraan, wax qadab la yidhaahdo maba jiraan, ama ma wax raxmo la yidhahdo maba jiraan, dad leh maba ahay. Waxa weeyaan macnaha loogu isticmaalayaan waa macna af carabiga ku laa'iqa, af carabiga ee macruufka awey, macnaha af carabiga macruufka yahay. Mathalan yad waa loogu isticmaalay qudra, waa loogu isticmaalay nicma, af carabiga waa loogu isticmaalay. Axaadiista sheegaysa, axaadiistay ka buuxda. Nabigeena markuu leeyahay nabi sayidina Abubakar gacan buu nagu leeyahay yukaafiuha Allahu, gacantaas waa waxsiin wey, waa waxsiin wey. Ma arkaysa? Laa yadaani lii, anigu awood uma sugnaanin, awood uma lihi. Taas oo kale af carabi waa loogu isticmaala. Waa imika amaba bixi kara, laakiin waa qur'aanka iyo axaadiista waa laga wada helaya waxyaalahaas oo kale, iyo af carabiga naftiisa waa laga helaa. Kolka waxa weeyaan taasi ma aha inay la yidhaahdo tacdiil bay sameeyeen, ma aha tacdiil, mucadiliin ma aha. Mucadiliinta iyagaa ku hor yimid. Wax mucadiliin yidhaahdo oo kuwaas jabriyada ku celiya oo ku celiya maanta jabriya, yani waxaan leeyahay jabriyada ku celiya ama ma muctasilada ku celiya, iyagaa kow ka ah. Iyagii mucadiliinta radinayay iyaa la yidhi waa mucadiliin. Haddana walaalayaal, ma iska qabsiso uma ashcariye iyadaa ugu fiican. Haddii ahlu sunna jirana safka horey ku jirtaa. Dadkan kale ee waxyaalaha aan jirin sheegayo way ka run badan yihiin weliba, iyo khalaf bayba isku sheegaan oo inay khalaf yihiin bayba ogol yihiin. Inaad waxaan salaf qabin sheegtid oo haddana tiraahdo salaf saalix jidkiisaan hayaabaa ka daran. Taasina halkaasaan kaga baxay. Waxaa kalee soo haray, su-aasha kalee soo hartay waxaa weeyaan istigaatha iyo tawasul iyo su-aalaha waxyaalahaas, waxyaalaha lagu murmo kutubta lagu qoraya. Istigaatha, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa adigu gargaar weydiisanaysid oo wax tuugaysid, Ilaahaygaaga weydiiso, sababtoo ah jidkii toosnaa oo saxa ah oo aan laaxin lahayn waa kaawi oo weliba toosnaa. Sababtu waa maxay? Ilaahay isaga waa ku ogyahay, ma odhan kartid waa imogyahay. Makhluuqaadkiisa mid kastaba waa ogyahay. Kow. Tan kale awood oo kugu kaalmeeyana waa leeyahay intii la doono, waa labo. Tan kale wax kaaga naxariis badan ma jiro, waa saddex. Maadaama saddexda aad og tahay, iskuna og yahay, inuu ku ogyahay aad hubtid, inuu kuu awoodan aad hubtid, inuu wax kaaga naxariis badan inuu jiro aad hubtid, isaga aada wax weydiiso. Laakiin haddaad makhluuq kale aad waxbaan weydiisanaya, dee waxaa suuro inuu ku ogeyn, waxaa suuro inuu ku ogyahay awood kuu lehay, waxaa suurooba inuu ku ogyahay awood kuu lehay, laakiin aad maanta ma arkaysa aan kuu naxariisan karin, aan kuu naxariisanayn. Kolka waxa weeye isaga sidaas aad, taas waa jid toosanoo la yaqaan. Haddii aad makhluuq gargaar aad ku weydiisatid, makhluuqaas maadaama aad leedahay isagaa ii gargaari karo, isaga oo ka madax bannaan awoodda Ilaahay, gargaarka Ilaahay ka madax bannaan iyo isaga ii samayn kara haddaad u jeedid, waa gaalnimo. Qofkaas ha noolaado ama mid dhintay ha ahaado, wax kala qaada ma jiro. Meesha lagu leeyahay kani waa mayit, kani waa nool yahay, wax kala qaaday ma jiro. Xadiis kala qaaday labadaas ama ma ahee aayad kala qaadaysa ma jiro. Maadaama aad u jeedid qofkaas isagaa wax ii tari karo awood u leh aad u jeedid, waa gaalnimo. Ama ha noolaado. Maxaa yeelay qofka markuu nool yahay, ma arkaysaa, haddaad tidhaahdid isagaa wax ii tari karo, isagoo awoodda Ilaahay ka madax bannaan wax ii tari karaa, haddii Ilaahay aad tidhahdid, waa gaalnimo wey. Markuu yacni Marka aad tidhahda gaalnimo ma aha taas, markuu dhinto gaalnimo noqonaysa.